Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doonaa dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo maanta mar kale ka qarxay bartamaha magaalada Baydhaba ee gobolka Baay, iyada oo lasoo warinayo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta. Haddaba labada dhinac maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isku maray qodobada looga hadlaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba dhinacyadu maxay kala sheeganayaan? Faahfaahin ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgallo qorshaysan oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada. Aan ku bilaaba qodobkeenna ugu horreeya ee dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo koox hubaysan ayaa maanta mar kale waxa uu ka qarxay bartamaha magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay saaka hiirtii hore weerar kula jarmaadeen guri la sheegay inay kooxdan isku urursanayeen, kaasi oo ku yaala magaalada Baydhaba oo xaafadda oo markaasi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Maxaabiis ayaa lasoo werinayaa in laga qabtay dhinaca maleeshiyaadka, iyada oo mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey kooxdii weerarka lagu qaaday. Muuqaalo kookooban oo baraha bulshada lasoo geliyay ayaa waxay muujinayaan shacab fara badan oo ka barakacaya magaalada Baydhaba, kuwaasoo bannaanka magaalada tegey si ay uga nabadgalaan xabadaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay goordhow warbaahinta la hadli doonaan, iyaga oo faahfaahin doona halka laga soo abaabulay dagaalkan iyo cidda mas-uuliyadda iska leh. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya maalinkii saddexaad waxaa ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu halkaasi u tegay inuu kulan la qaato saraakiil sarsare oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta. Itoobiya iyo Turkiga ayaa dadaal xoog leh waxay ku bixinayaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex qarxay Abu Dhabi iyo Muqdisho. Aadan Madoobe wuxuu wakiil ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Imaaraadka mas-uuliyiintooda la hordhigi doonaa haddii ay rabaan in la soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Abu Dhabi, in ay Abu Dhabi joojiso faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiyaanku sidoo kale halkan fursad ayay ka arkaan, iyaga oo markan rabaa in ay heshiisiyaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama xulafo dhow ay yihiin Addis Ababa iyo Abu Dhabi. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladdu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxay isku maray la'yihiin qodobada looga hadli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka waxaa la rabay inuu qabsoomo 1dii, 2dii ilaa 3dii bishan, waxaase u eg tahay sheekadu inay dubudhac u yimid, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli taagan yahay go'aano adag. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyana ciyaaraya door u eg in shirkan ay rabaan inay fashiliyaan, sida ay tilmaamayaan wararka la helayo. Xubnaha mucaaradka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda dadaal xoog leh waxay ku bixinayaan sidii shirkan uu u qabsoomi lahaa toddobaadka soo aadan. Ugu dambeyntiina ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda BMBF, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka wadaan buuraha Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Howlgalku intiisa badan wuxuu ka dhacay jihada koonfureed ee Toga Miraale, halkaasoo la sheegay in lagu laayay xubno fara badan oo ka mid ah kooxda Daacish. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in duqaymo xooggan barqanimadii maanta sidoo kale halka ay ka dhaceen, iyada oo lasoo werinayo khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawaca. Guud ahaana daawadayaal, xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.